Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee jabhadda SSC, iyo labada dhinac oo siyaabo kala duwan uga hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, iyada oo uu dhan walba guul ka sheegtay dagaalkii ugu dambeeyey ee Laascaanood, xilli ay magaalada Laascaano kusii jeedaan guddi dhexdhexaadina oo ka kooban odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle, kuwaasi oo ku sugan Garowe doonayana in ay xabad joojin ka dhaqangeliyaan Laascaanood. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kuna dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in uu difaacayo dad uu ku matalo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan degmada Dayniile, kuwaasi oo uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay doonayaan in ay boobaan dhulka ay leeyihiin dadkaasi shacabka ah. Iyo Puntland oo dil toogasho ah ku xukuntay 10 xubnood oo lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkan ardin kugu sheegayba, wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale uu dagaal qaraar dib uga qarxay duleedka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee jabhadda SSC. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo ay labada dhinac isku adeegsadeen hubka nuucyadiisa kala duwan, waxaana dagaalku ka dhacay dhinaca bari oo ay maalmahan isku horfadhiyeen ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka ay qaadeen ciidanka Somaliland oo weeraray goob ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka ee jabhadda SSC, waxaana intaasi kadib qarxay dagaal xoogan, inkastoo Somaliland ay dhankeeda ku dooday in lasoo weeraray. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay maqleen daryanka rasaasta iyo hubka culus ee ay isweydaarsanayeen labada dhinac ee ku dagaalamaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka, balse weli lama helin cadada tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood. Somaliland ayaa ka hadashay dagaalka ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo ku eedeysay garabka kale inuu weerarka soo qaaday. War ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa lagu yidhi kooxaha huwanta ee isugu jira ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, argagixisada iyo nabadiidka ku sugan magaalada Laascaanood ayaa barqanimadii maanta oo ah maalinkii afraad ee bisha barakaysan ee Ramadaan waxay weerar kusoo qaadeen fadhiisimaha ciidamada Somaliland ee duleedka degmada Laascaanood. Ciidanka Somaliland ayaa si adag isaga difaacay weerarka ay soo qaadeen kooxaha huwanta ah oo maalmihii ugu dambeeyey waday abaabulka dagaalka ay maanta soo qaadeen, sida ay Somaliland sheegtay. Howlgalkaasi oo ay hogaaminayso Puntland, iyada oo marnaba ciidanka Somaliland aanay weerar ahayn, ilaalinayaana xabad joojintii xukuumaddu ku dhawaaqday xilligan oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ee qayrka leh oo ah bil cibaado iyo alla kacabsi ku suntan. Ayay sheegtay Somaliland inay dhaqan gelinayso xabad joojinta ay horey ugu dhawaaqday, balse aanay kooxaha huwanta ah ee weerarka soo qaaday waxba xeerinayn, sida ay xukuumadda Somaliland sheegtay. Somaliland waxay sheegtay in iyadoo oo ka duulaysa bisha barakaysan ee Ramadaan ay si weyn uga taxadarayso xabad joojintii ay horey ugu dhawaaqday, balse ciidanka Somaliland ay markasta diyaar u yihiin inay isdifaacaan haddii lasoo weeraro, sida lagu yidhi warka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland oo ka hadashay dagaalkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka cusub ee barqanimadii maanta ka dhacay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa ku aaday iyada oo magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland ay ka degeen guddi dhexdhexaadin ah oo ka kooban odayaasha dhaqanka ee beelaha dega koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha, gaar ahaan beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee gaaray Garowe ayaa halkaasi u tegay in ay kulan la yeeshaan garaadada dhaqanka gobolka Sool oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kuwaasi oo ay kala hadlayaan sidii xabadda loo joojin lahaa. Odayaasha dhaqanka ayaa kulamo kala gedisan waxa ay la qaateen intii ay ku sugnaayeen magaalada Garowe isimada dhaqanka iyo garaadada gobolka Sool oo ay kala hadleen sidii loo heli lahaa xal nabadeed loona joojin lahaa xabadda ka holcaysa degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee intii ay ku jireen waanwaantooda ayaa waxaa qarxay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood oo mar kale dib u qarxay.
Odayaasha gaaray Garowe ee ka socda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa waxaa hogaaminaya Ugaas Maxamuud Ugaas Cali oo ah ugaaska guud ee beesha Abgal, waxaana ka mida wafdigan Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo ah ugaaska guud ee beesha Cayr, Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim, Suldaan Caliyow Ibrow iyo sidoo kale Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Maxamed, Malaaq Maxamed Yacquub Sheikh Deerow iyo Wabar Maxamed Wabar Axmed. Waxaana odayaasha dhaqanka ee ka socda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirif ay u tageen Garowe sidii ay kulamo ula qaadan lahaayeen isimada dhaqanka ee gobolka Sool si loo helo xal nabadeed. Guddiga dhexdhexaadinta ee ka tagay Muqdisho ayaa inta ay ku sugan yihiin Garowe waxa ay isla meel dhigi doonaan odayaasha dhaqanka gobolka Sool khasaaraha ka dhashay dagaalka, xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidii loo heli lahaa xabad joojin iyo jawi nabadeed oo wadahadal abuuri kara. Waxgaradka ka tagay koonfurta Soomaaliya ee ku sugan Garowe ayaa qorsheynaya inay gaaraan maanta magaalada Laascaanood si ay xaaladda usii qiimeeyaan, kadibna ay u gudbaan dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Balse guddiga ayaa la kulmay caqabad horleh maadaama uu dagaalka Laascaanood dib u qarxay oo maanta oo Axada uu dagaal qaraar ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ugu dambeeya ee Laascaano ka dhacay ayaa waxa uu daba socdaa dagaal Sabtidii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Laascaanood oo lagu tilmaamay kii ugu khasaaraha badnaa ee Laascaanood ka dhacay intii uu dagaalku socday. Dagaalka dhacay Sabtida toddobaadkii hore ayaa dhaliyey dhimashada in ka badan 100 ruux oo labada dhinac ka tirsan, ku dhowaad dhaawaca 500 oo kale iyo sidoo kale maxaabiis gaaraysa 25 qof oo labada dhinac ay kala qabsadeen, iyadoo uu dagaalkaasi dhaliyey sidoo kale burbur hantiyadeed oo baaxad leh, waxaana lagu kala qabsaday gaadiid dagaal. Dagaalka ku xigay ee dhacay maanta ayaa isna ahaa mid kooban oo ka dhashay israsaasayn iyo madaafiic ay isweydaarsadeen labada dhinac. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegay in goobaha qaar ay go'doon kula kulmayaan, maadaama sida la sheegay ay ciidamada Somaliland ku jiraan dhul togog ah goobaha qaar, halkaasi oo roobab mahiigaan ah oo ka da'ay ay dhaliyeen in togoga ay biyo soo galaan, taasi oo keenaysa in Somaliland ay isku daydo inay jihooyin cusub furato si ay kaga soo baxdo dhulka biyodegeenka ah. Galbeedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan buurta Hodan iyo aaggeeda, ayaa lasoo sheegayaa in ay ku go'doonsan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland oo halkaasi ku hareeraysan, waxaana ay la kulmayaan go'doon ballaaran, waana tan ku qasbaysa ciidamada Somaliland in ay mararka qaar iyagu xabadda bilaabaan si ay jid u furtaan ama ay go'doonka uga baxaan. Somaliland waxayse sheegtay in ciidankeedu aysan weerar ahayn, sida lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, oo dhanka kale oo ay ugu yeereen kooxaha huwanta ay weerarka soo qaadeen, iyada oo Somaliland mar walba ku celcelisa inay dagaalka Laascaanood ee ka dhanka ah Somaliland u dhan yihiin kooxaha argagixisada, ciidanka Puntland iyo kooxo kale oo nabadiid ah oo Somaliland ay ula jeedo ciidanka jabhadda SSC ee difaacaya magaalada Laascaanood, kuwaas oo u badan ciidanka deegaanka oo isugu jira dhallinyaradii magaalada oo hubkooda qaatay kuna howlan sidii ay Somaliland uga difaaci lahaayeen Laascaanood. Dagaalka Laascaanood ee dib u qarxay ayaa laga cabsi qabaa inuu meesha ka saaro waanwaantii saddexaad oo xiriir ah oo xalka Laascaanood lagu dayay, maadaama ay horey u guuldaraysteen laba waanwaan oo ay kala sameeyeen Itoobiya iyo sidoo kale wadamada kale ee beesha caalamka ee uu Maraykanku hogaaminayo, iyo tan ugu dambaysa ee ay wadaan odayaasha dhaqanka ee ka tegay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ee isugu jira waxgaradka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee ku sugan Garowe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ku tegay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida aynu ogaanay, madaxweynaha ayaa waxaa booqashada ku helinaya wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raaga iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu soo waramayaa in aad loo adkeeyay ammaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe si loo xaqiijiyo amniga madaxweynaha, waxaana ciidamo dheeraada la geeyey Aadan Yabaal iyo aageeda. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xiriira u kuurgelidda xaaladda degmadaasi oo in ka badan 15 sano saldhig weyn ay ku lahaayeen Al-Shabaab, balse ay dhowaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaana ay ka faramaroojiyeen kooxda Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la kulmi doona waxgaradka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si uu uga dhagaysto tabashooyinka ay qabaan iyo talooyinka ay hayaan. Madaxweynaha ayaa tegay xeryaha ay ku xaraysan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Aadan Yabaal iyo aageeda difaaca uga jira, wuxuuna ku dhiirigeliyey dagaalka adag ee nafurinimada ah ee ay ku jiraan. Aadan Yabaal ayaa waxaa markii la xoreeyey horay u booqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waa markii koowaad ee uu madaxweyne Xasan Sheekh tago Aadan Yabaal kadib markii dagaal looga qabsaday kooxda Al-Shabaab oo lagu jebiyey howlgallada ka socda deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa horey u booqday deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe sida Nuur Dugle, Masjid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug, waxaana uu madaxweynuhu booqasho dhowr jeer ah ku tegay deegaano ka kala tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle oo Al-Shabaab laga xoreeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu khudbad uu u jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Aadan Yabaal uu kula dardaarmay inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay isku diyaariyaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, oo uu madaxweynuhu sheegay in uu dah furan yahay oo loo baahan yahay in wejiga labaad uu noqdo mid ka taya sarreeya wejigii koowaad oo guulo wax ku oola laga keeno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada degmada Aadan Yabaal uga mahad celiyey garab istaagga ay u muujiyeen ciidanka qaranka, wuxuuna sheegay in degmada iyo deegaanada kale ee laga xoreeyey khawaariijta Al-Shabaab ay si degdega dowladdu u gaarsiin doonto adeegyada aasaasiga ah, isaga oo sidoo kale ka dalbaday bulshada deegaanka in ay ka hortagaan in deegaanka lagu dhibaateeyo dadka socotada ah ama safarka ah, maadaama gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku bateen isbaarooyinka oo uu horay madaxweynuhu uga digay safarkii kan ka horreeyey ee uu ku tegay Masjid Cali Gaduud iyo Nuur Dugle, oo uu sheegay in qofkii isbaaro dhigta tallaabo laga qaadi doono. Madaxweynaha ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka oo uu ku bogaadiyey guulaha ay kasoo hooyeen dagaalka khawaariijta, isaga oo faray inay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Madaxweynaha oo si gaara khudbad dhinacyo badan taabanaysa ugu jeediyey askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay inuu dareemayo dhibaatada ay ku sugan yihiin iyo difaaca ay u dhabar adeygeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in saaxiibo badan oo askarta difaaca ku jirta ka mid ahaa ay ku dhinteen dagaalka iyaga oo difaacaya dalkooda iyo dadkooda. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay in lagu cibaadaysto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay mid waajib ku ah ciidanka xoogga dalka iyo shacbigaba inay ka qayb qaataan si dalka ay uga hana qaado nabad iyo kala dambeyn. Al-Shabaab ayuu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay nolosha iyo nabadaba u diideen, loona baahan yahay in laga dulqaado dadka rayidka ah si looga nasto qaraxyada ay ku waxyeeleynayaan dadka shacabka ah ee suuqyada iyo jidadka ku ganacsanaya oo aan waxba galabsan oo kooxdu ay la beegsato weeraro arxandarro ah. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu u mahadcelinayo markasta ciidanka xoogga dalka ee har iyo habeen u taagan inay dalkooda ka xoreeyaan argagixisada. Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la iska celiyo dadka boobaya dhul ku yaala degmada Dayniile. Xildhibaanka oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Murursade, ayaa ku baxay cabasho kasoo yeertay waxgarad u dhashay beeshaasi oo sheegay in dhulboob ay kala kulmayaan xubno huwanshaar dowladeed oo doonaya inay dhulkooda ka qaataan. Waxgaradka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhul ay asal ahaan leeyihiin ayna qaarkood horay uga qaadatay dowladii dhexe ee dalka, hadda la doonayo in dowladda Soomaaliya ay ku wareejiso dad gaar ah una sharciyeyso. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada ay la kulmeen odayaasha dhulkooda la boobaya ayaa sheegay in aan marnaba la aqbali doonin in si sharci darro ah dhul dad leeyahay lagu qaato ama xoog looga qaato dadkaasi dhulkooda. Wuxuu sheegay Jacfar inay og yihiin in rag siyaasiyiin ah ay ku howlan yihiin sidii ay dhulkan sharci been ah ugu samaysan lahaayeen, waxa uuna caddeeyey inaysan marnaba aqbali doonin in dhulkaasi beenbeen lagu qaato. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay waxgaradka iyo dadka kale ee iskale dhulkan la doonayo in la boobo in ay iska celiyaan dadka boobka iyo dulmiga ku haya, wuxuuna caddeeyey in ka xildhibaan ahaan uu garab taagan yahay oo ciddii isku dayda inay u awood sheegato uu isagu u istaagi doono sidii looga difaaci lahaa.
Wuxuuna sheegay in sharciga lagu kala baxayo, haddii loo hoggaansami waayana uusan jirin qof ka awood badan qof kale oo ay isdifaaci doonaan. Jacfar ayaa ugu baaqay dadka degan dhulka la rabo in la boobo oo ay ku jirto xerada Oodweyne inaysan lacag iska bixin iyaga oo doonaya dhul islaameed in loo sharciyeeyo. Waxa uuna sheegay in dhulkaasi yahay dhul dad leeyahay haddii dowladdu ka maarantay. Hadalka xildhibaanka ayaa kusoo aadaya xilli xildhibaano iyo siyaasiyiin ku dhow madaxweyne Xasan Sheikh la sheegay inay damacsan yihiin in madaxweynaha ay kasoo saxiixaan in dhulkaasi dowladdu ka maarantay una sharciyeysay dad aan lahayn. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho xoogaysanayay muranka ka dhalanaya dhulka danta guud ama dhulka dowladda, waxaana sii xoogaysanayay goobaha dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee lagu muransan yahay, iyada oo dhowr jeer sidaanoo kale ay qeeladhaan usoo yeertay goobo dhul dan guud ah oo laysku haysto, kadib markii sida la sheegay ay dowladdu isku dayday in ganacsato ay u gacan geliso goobaha qaar ee dhulka dowladda si ay markaasi qaab kira ahaan ah ugu dhistaan, iyaga oo dowladda ka kiraysanaya dhulkeeda oo dana gaara uga faa'iidaysanaya. Magaalada Muqdisho ayaa la kulmaysa muranka dhulka oo sii xoogaysanayay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana murankan uu yimid kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Markii uu meesha ka baxay hanaankii dowladnimada ayay dadkii shacabka ahaa ku xoomeen dhulkii dowladda oo ay degeen, iyada oo xarumihii dowladda ay dad gaara iska dhisteen goobaha qaar ee goofafkii bannaanaa ama dhulkii kale ee xarumaha dowladdu ay ka dhisnaayeenna ay degdegeen oo ay mulkiyadooda sheegteen. Hase yeeshee waxa uu khilaafku yimid markii ay dowladihii kala dambeeyey ee dalka ka dhismay intii burburka lagu jiray ay bilaabeen inay dhulka danta guud oo loo baahnaa inay dowladdu dib ula wareegto oo xarumo dowladeed laga dhiso ay mas-uuliyiinta qaar bilaabeen in looga faa'iideeyo ganacsato si ay hanti gaara uga dhistaan. Muranka ka taagan Oodweyne ee salka ku haya dhul dowladeed oo halkaasi ku yaala oo la sheegay in ganacsato loo gacangelinayo ayaa maalmihii dambe sii xoogaysanayay, waxaase xildhibaan Jacfar uu sheegay in aan la aqbali karin in dad rayad ah inta dhul laga saaro in ganacsato looga faa'iideeyo, balse haddii dowladdu ay dhulkaasi iyadu u baahan tahay in ay la wareegto loo baahan yahay in lagu wareejiyo. Muranka dhulka danta guud ee Muqdisho ayaa sii xoogaysanayay bilihii ugu dambeeyey, waxayna maxkamadda gobolka Banaadir ku guuldaraysatay inay xal ka gaarto dhowr kiis oo muranka dhulka danta guud la xidhiidha oo Muqdisho kusoo noqnoqday. Puntlandna, maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xukun dil toogasho ah ku riday 10 ruux oo dhallinyaro u badan, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay geysteen dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. 10 ruux oo ay ka mid yihiin rag si gaara ugu eedeysan inay waqooyiga Gaalkacyo ku dileen Allaha u naxariistee Jamaal Faarax Aadan oo wariye ahaa, waxa ay racfaan ka qaateen xukunkii horay ugu dhacay oo toogashada ahaa, balse maxkamadda ayaa mar kale xukun ku riday iyadoo raacaysa xukunkii hore. Magaca 10-ka nin ee dilka toogashada ah lagu xukumay ayaa kala ah: 1, Cadde Cabdilaahi Maxamed Cilmi; 2, Cabdiqani Sulaymaan Jaamac Sayloor; 3, Xasan Jaamac Maxamed; 4, Maxamed Cali Axmed Muuse; 5, Farxaan Faysal Salaad Xirsi; 6, Cabdulaahi Faysal Xuseen; 7, Barqad Cawil Xirsi; 8, Liibaan Aadan Muuse; 9, Cabdiqani Farxaan; 10, Cabdiraxmaan Cawil. Puntland ayaa dhowaan toogasho wadareed u geysatay 19 ruux oo dhammaan rag wada ah, markaa laga reebo 6 askari oo dilal geystay. Waxay 13-ka kala ahaayeen dad ku eedaysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay dilal ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka waqooyi ee Puntland ay maamusho. Maamulka Puntland ayaa xoojiyey maxkamadaynta dadka ku eedaysan ka mid ahaanshiyaha kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab, waxaana Puntland ay si gaara xoogga u saaraysaa in ay cadaaladda horgeyso, gaar ahaan in la toogto xubnaha ku eedaysan in ay dilal geysteen, inkastoo mararka qaar ay Puntland dhaleecayn kala kulantay habka loo wajahay maxkamadaynta dad ku eedaysan Al-Shabaabnimo oo qaarkood la sheegay inaanay cadaalad helin sida ay ku doodeen ehelada dadkaasi. Balse Puntland waxay sheegtay in aan marnaba loo naxariisan doonin dadka ku eedaysan ka mid ahaanshiyaha kooxaha argagixisada iyo inay dilal ka geysteen gudaha deegaanada Puntland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.